رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waalwaalidaatu kuwii wax dhalay, yurdicna liyurdicna ha nuujiyaan, awlaadahunna ilmahooda, xawlayna 2 sana ha nuujiyaan, caamayna 2 sana ha nuujiyaan, xawleynkaasoo kaamilayni dhammaystiran. Sifatun waa sifo, sifadaasoo mu'akadatun la adkeeyey. Kaamilaynidu waa sifo mu'akada wey, xawleyntaasi sifo mu'akada u tahay. Marka walwaalidaatu yurdicna awlaadahunadaasu amarkaasu, wa haada alamru linadbi buu u sugnaaday, walilwujuubi buu u sugnaaday. Amarkaanu marna amru nadbi buu noqonaya, marna amru wujuub buu noqonayaa. Falawalu markuu amru nadbiga yahay, cinda ijtimaaci alaaati shuruudin, saddex shuruud markay kulanto sunnuu noqonayaa. Qudrati labi aabbaha awoodidiisa, cala istijaari uu awoodo, aabbuhu waa inuu naag la kariisan karo, iyo wa wujuudi gayri lummi, hooye canugan hooyadiisa heyrkeed in la helahayo, iyo wa qabuulilwaladi lilabanil gayri wey, canugaasna waa inuu aqbalahayo keyrka caanihiisa, waa inuu aqbalahayo oo naagtaa caanaheeda waa inuu aqbalahayo oo nuugahayo. Saddexdaa shardi haddii la helo, inay nuujiyaan dumarka caruurtooda waa sunna. Walilwujuubi buu u sugnaada cinda faqdi waaxidin minha, adooga hadduusan istijaar awoodin ama hooyadaas maahane dhasho maanaha habar kaleba aan la helayn ama hooyo kale naaskeeda uusan nuugayn, inay nuujisa markaas waajib uu noqonahayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay daalika madkuurkaas oo min irdaaci lxawleyni labada sana nuujintoodii ah kaasi liman buu u sugnaaday araada doonahaya an yutima radaacata nuugmada inuu dhammaystira doonahayo. Walaa ziyaadata ziyaado calayhi cala almadkuuri kaa korkiisa ma ahaanin oo min alxawleyni ah wey, lagama ziyaadin kara wey, laga ziyaadin mahayo taas. Haadaa radun calaa Abi Xaniifata la radinahayaa fii qowlihi ina muddata aradaaci 30 shahran ou yidhi wey. Wa calaa Sufar baa la radinahayaa fii qowlihi ou yidhi shiikaas kale ou yidhi inaha 3 siniina wey. Marka waa labadaas sano wey. Haddii waajibna ma aha, waa haddii wuxuu leeyahayo la rabo in la dhammaystiro wey. Ilaahay wuxuu leeyahayo wa cala almawluudi lahu midkii wax loo dhalay korkiisa waxaa ahaaday, alabi aabbaha korkiisa waxaa ahaaday, risquhunna waayaha waalidaadkaas waayo cuntadoodii wey, idcaamulwaalidaati kuwa wax dhalay quudintooda iyo wa kiswatuhunna dharayntooda, cala alirdaaci liajli lirdaaci nuujinta daraaddeedna waayaha loo quudiyo loona dhareeyo wey. Idaa kunna mudallaqaatin kuwa la furay hadday ahaadaan, hadday kuwa la furo ahaadaan, yaa inuu biilo dharna uu siiyo ayaa korkiisa ahaata odagaas wey. Bilmacruufi macruufna uu ku quudiyo uuna ku dhareeyo wey. Bilmacruufi maxaa laga wadaa? Biqadri daaqati awooddiisa qadarkeedana uu ku quudiyo uuna ku dhareeyo wey. Waa hadday mudallaqaad yihiin. Marka waa biilahaya dharna waa siinayaa. Markay mudallaqaadka yihiin waxaa laga wadaa walmuraadu iisaalu dalika calaa sabiili lujrati wey. Lacag baa la siinayaa oo ujr ahaan baa loo siinayaa nuujinta daraaddeeda, markaasay waxay ku gadanayaan cunto iyo dhalay ku gadanayaan. Si fiican loo maqli maayo. Wuxuu leeyahay laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha, waxaa lagu cilaynayaa bilmacruufidaas wey. Wuxuu leeyahay macruuf waxaa la rabaa inuu ugu quudiyo uuna ugu dhareeyo. Waxaa loo rabaa laa tukallafu nafsun, hadda nafsad lagu kalifi mahayo, ilaa wuscahaa daaqataa awooddeeda maahane wey, awooddeeda maaha sika lagu kalifi mahayo. Walaa tudaaru waalidatun mid wax dhashay la dhibi mahayo, biwaladihaa bisababi waladihaa waladkeeda sababtiisa lagu dhibi mahayo, bisababihi waladkaas sababtiisa lagu dhibi mahayo.
Dhibiddu marka say taha wey oo aan la ogolayn wey. Bian tukriha calaa irdaacihi, la nuujintiisa waa in lagu dirqiyo, idamtanacad hadday reebtoonaato wey. Nuujin maayo hadday tidhaahdo, waa in lagu qasbaa wey, saas la yeeli maayo wey. Ey wa bian yanzicahu can ummihi, ama inuu hooyada ka qaato idraaran lahaa, ayada la dhibahayo wey, taasna la samayn maayo. Walaa yudaaru mawluudun lahu, midkii wax loo dhalana la dhibi maayo, biwaladihi, bisababi waladihi, waladkiisa sababtiisa lagu dhibi maayo, bisababihi, waladka sababtiisa lagu dhibi maayo. Saan loogu dhibayn? Bian yukallafa fowqa daaqati, awooddiisa ka kor waa in lagu mashaqeeyaa, awooddiisa ka kor waa in lagu mashaqeeyaa. Iyo wa bian tulqiya alwalada, canuga waa inay u ridaa ilaa abihi, aabbihiis, bacdamaa alifaha, markuu bartay kabacdi. Lama rabo taasaa leeyahay. Wa idaafatu lwaladi, waladka la tiirintiisa, ilaa kulli minhumaa, labada mid kastoo ka mida intii kaa loo tiiriyey, filmawdicayni loogu tiiriyey, lilisticdaafi, naxariis dalab buu u sugnaaday wey. Ayaka laga naxariis dalbahayaa. Waxaa leeyahayo waa laga naxariis dalbay, adinkaa dhala canugan baa laleeyahay, ilaa libayaani nasabi, nasabka caddayntiisa loogu tiiri mahayo. Waxaa leeyahay falaa yanbagii, marka ma fiicna waayahay, an yaduraa bihi, canuga inay dhibaan wey, aw yatadarara bisababihi, ama sababtiisa inay ku dhibaatoodaan ma fiicna la odhanahayaa. Adoogu hadduu nool yahay waaye canuga ujradiisa asagaa bixinahaya, hadduu dhintaa laga warramaya oo xoolihii canugii uu ka dhaxlo. Wa cala alwaarithi, kii wax dhaxlay korkiisa waxaa ahaaday, ey waarithil abi, aabbaha kii dhaxlay korkiisa waxaa ahaaday, wahuwa sabiyu, wanayigu, ay calaa weliyihi, weligiisa korkiisa waxaa ahaaday, fii maalihi, sabiga maalkiisana waxaa ku ahaada. Aabbihii hadduu maalanba dhinto, hee waayahaw, ama uu dhinto, awowihiina maalanba ma joogo, markaasaa xoolihii waxaa dhaxlay canugan baa dhaxlay, adeertiya maalanba weli u ah wey oo weli laga dhiga wey. Weligaas wuxuu samaynayaa canugan xoolihiisaba wuxuu ka bixinayaa intii oo kale wey, oo hooyadiiba wuxuu siinhayaa cuntadii iyo way dharkii. Wa cala alwaarithi, kii dhaxlay korkiisa waxa waarithil abi wahuwa sabiyu waanay, calaa welihii waxaa ahaaday, fii maalihi, sabiga maalkiisana waxaa ku ahaaday, mithlu daalika, kaasoo kale wey. Ay mithlu ladii, kii oo kale ayaa korkiisa ku ahaaday, cala alabi, aabbaha korkiisa ahaaday, lilwaalidatina u ahaaday, oo min alrisqi iyo walkiswati ah wey. Odagii waa dhintay, xoolihiina canugana la wareega maaho waayaha, weligiisa waxaa laga rabaa canugan xoolihiisa inuu ka bixiyo waalidada wixii uu adoogu sii jiray oo cuntadii iyo dharkii ah wey. Taa kor uga baxdana. Fii maalihi, maali sabiyi aladii khallafahu lahu abuuhu wa aweyhu waa ku dhahayo. Fain araada ay lwaalidaani, hadday doonaan, fisaalan, goyn hadday doonaan, fidaaman, goyn hadday doonaan, lahu waladka la gooyo, qabla alxawleyni la gooyo, fidaamkaasoo saadiran ka soo fulay, can taraadin, iswaafaqid ka soo buray, ka soo fulay, itifaaqin, iswaafaqid ka soo fulay, taraadigaasoo minhumaa xaggooda ka ahaaday, wa tashaawurin, wa can tashaawurin, tashi ka soo fulay, tashaawurkaasoo baynahumaa dhexdooda ahaada wey. Inay canugan gooyaan 2 sana ka hor inay gooyaan yaa bay isku waafaqeen, waafaqid oo tala ka timaada wey. Maxay u tashanayaan? Litadhara maslaxatu sabiyi, sabiga maslaxadiisu inay daahirto wey. Fiihi, tashaawurkaas dhexdiisana inay ku daahirto wey. Wuxuu leeyahay falaa junaaxa, wax dembi la yidhaha, calayhimaa korkooda ma ahaanin, fii daalika, fisaalkaas korkooda dembi kuma ahaanin wey. Waa goy karaan wey, laakiin waxaa rabaa inay iswaafaqaan wey. Falaa yastaqilu axaduhumaa bihi, la kala noqon mahayo wey. Wactubira itifaaquhumaa baa la firiyey, waa limaa lilabi, abbaa waxa u sugnaada oo min alwilaayati ah, walummi, hooyada waxa u sugnaada oo min ashafaqati wey. Marka waa laga yarayn karaa labada sano, waana laga badi karaa. Wakamaa yajuusu naqsu can ilxawleyni cinda alitifaaqi lilabaweyni, kadalika tajuusu ziyaadatu calayhima, in laga badiyo ayaa bannaan biitifaaqihimaa.
Falaa junaaxa dembi calayhimaa korkooda ma ahanin fii dalika fisaalkaas wey maya wey. Wain aradtum khidaabun wahaadaa kani khidaabun waa khidaab lilawliyaai lala khidaabhayo oo raggiya ilaahay lil aabaa'i aan dhaho lil aabaa'i aabaadii lala khidaabahayo. Zaada gayruhu walilummahaati wey. Wain aradtum haddaad doontaan aabbayaalow an tastardicuu inaad uga nuujin dalabtaan awlaadakum ilmihiinna maraadica kuwa wax nuujinahaya, maraadicdaasoo khayral waalidaati kuwii dhalana aan ahayn wey. Haddaad doontaan ilmaha inay iniin nuujiyaan kuwii dhalay waxaan ahayn wey. Aradtum haddaad doontaan an tastardicuu awlaadakum ilmihiina inaad uga nuugi dalabtaan maraadica kuwa nuujinahaya oo khayral waalidaati kuwii dhala aan ahayn, falaa junaaxa calaykum korkiina dembi ma ahaanin fiihi istirdaacaas wey. Nuugi dalbidaas korkiina dembi kuma ahaanin wey. Goorma? Idaa sallamtum ilayhinna maraadicdaas haddaad u dhiibtaan maa aataytum wixii aad u qorshayseen wey, ujr ahaan waxaad ugu qorshayseen haddaad u dhiibtaan wey. Aradtum iitaa'ahu la siintooda aad doonteen lahunna maraadicda la siiyo oo min alajri ujradii ah wey, bilmacruufina aada ugu sallimtaan wey, biljamiili si quruxsan aad ugu sallimtaan wey. Idaa sallamtum ilayhinna haddaad u sallimtaan maa aataytumuuhu maa aataytum wixii aad u qorshayseen, aradtum iitaa'ahu la siintiisa waxaad doonteen lahunna maraadicda la siiyo oo min alajri ah wey, bilmacruufina aad ugu sallimtaan, biljamiili si wanaagsan aad ugu sallimtaan, kadiibi nafsi nafsada diibkeedii waabaya wey.
من الأجرة.
Ya
من الأجرة.
min alujrati min alajri ujra ah wey. Ko min alujrati ujra ah haddii leena waa la mid wey, waa isla mid wey. Ko marka markuu leeyahay idaa sallamtum maa aataytum taas laysa qaydan lisixati lijaarati, ijaarada sixadeeda qayd uma ahan wey. Faina tacjiila ujrati la dedejiyaa laa yushtaradu wainamaa huwa qaydu kamaalin wey, liannahu adyabu linufuusihina wey. Min alujratina waa sheegaya oo min alujrati ujradii ah wey, ama min alajri ujradii ah wey. Wataqu llaaha ilaahay ka baqa dadow, waclamu ogaada ana allaaha ilaahay bimaa tacmaluun waxaad samaynaysaan basiirun mid aad iyo aad og inuu yahay, laa yakfaa calayhi ilaahay korkiisa shay-un ka qarsoonaan maayo oo minhu waxaad samaynaysaan ka midow. Wayn la socdaa ee awaamirtiisa iyo nawaahidiisa iska ilaaliya wey, awaamirtiisa la imaada, nawaahida ka tagow. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanayo, yamuutuuna dhimanahaya, kuwa dhimanahaya ama la oofsanahayo minkum xaggiinana xaal ay ka ahaadeen ladiiniintaasi wey, kuwa adinka inka dhimanahaya oo wayadaruuna ka tegahaya, yatrukuuna ka tegahaya aswaajan xaasas ka tegahaya, dumar ka dhimanahaya oo dumar ka tegahaya. Yatarabasna liyatarabasna aswaajtaasi ha u sugaan bianfusihim nafafyaashooda ha u sugaan bacdahum kuwaas dhintay bacdigood ha u sugaan cani nikaaxi nikaaxana ha uga sugaan 4 ashhurin bilayaal oo afara iyo wa cashran 10, afartaas bilood iyo tobankaasoo min alayaali habeenadana ka ahaadeen wey, maca ayaamiha habeenadoodana lala qabo wey. Habeenada waxaa loo khasisahayaa liannaha quraru shuhuuri weeye oo habeenka ayaa hadda hormara maalinta ka hormara wey. Marka haddee haweenta haddii laga dhinto 4 bilood iyo 10 habeen hadday xoro tahay waa inay ciddo tirsataa. Wa haadaa kani fii kayri lxawaamili kuwa uurkani keyrkood ayuu ahaada wey, haddaysa uur lahayn naagtaas laga dhinta wey. Oo fa ciddatuhunna xawaamisha ciddadoodu an yadacna xamlahunna inay dejiyaan wey, inay uurka dejiyaan waxay ciddadooda u noqotay waa waayaha biaayati dalaaqi, biaayati suurati dalaaqi, waayaha bidaliili aayati suurati dalaaqi, suuratu dalaaq aayadeedii, aayaddaas daliilkeedii ayaa ciddadooda wadculxamligaas ku noqota wey. Wawlaatu laxmaali an yadacna Waay xamlahunna kaas waay. Faciddatuhunna an yadacna xamlahunna biaayati dalaaqi wey. Walamati wahaadaa kani fii gayri lamati, addoonta gayrkeed ayuu ahaada wey. Midaas laga dhintan waa haddaysan addoon ahayn wey. Oo faciddatuhaa ciddadeedu calaa nisfi bay ahaatay, waa nis wey. Wa ikhraaju lamati, addoonta la saarana kaa'inun bisunnati wa ikhraaju sunnati. Wa ikhraaju lamati, addoonta la saaro min daalika ma waxaan rabaa haa waaya faciddatuhaa calaa nisfi bay ahaatay min daalika taa ugu nis ah wey. 4 bilood, 2 bilood iyo 5 wey bay ciddadu noqonaysaa addoontiina. Wa ikhraaju lamati, marka addoonta saaritaankeediina kaa'inun bisunnati, sunnada nabiga ayuu ku ahaaday sala allahu calayh wasalam. Faidaa balagna ajalahunna, hadday gaaraan naagihii laga dhintay, inqadad muddatu tarabusihinna, hadday go'do 4tii bilood u dhammaatay maalanba, falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahanin ayuha alwliyaau, awliyadan oo kuwaan ahow. Oo qowl baa wuxuu dhahaya awliyada laga wadaa, midna wuxuu leeyahay waa khitaabu lijamiici lmuslimiina wey. Korkiina dembi kuma ahaanin fii maa facalna fii anfusihina, nafafyaashooda waxay dumarkaasi ku sameeyaan oo min atasayuuni isqurxin ah, watacarudi banbixid ah, lilkhudaabi kuwa wax doonahayana loo banbaxo wey. Intay isqurxis ragga ay la hadasho yaa waa isu bandhigto dhib ma lahan wey. Kaas adinka korkiina dembi kuma ahaanin wey. Laakiin waa goorma? Bilmacruufi, xaala kownihina bilmacruufi, macruuf xaal ay ku maran yihiin, sharcanna ku wanaagsan wey. Waa si wanaagsan hadday ummadda ula hadlahayaan oo si fiican ay u labisanayaan wey. Mafhuumku wuxuu noqonayaa annahuna low kharajna can ilmacruufi, hadday ka baxaan sharcan ku wanaagsan, oo bian yatabarajna, waaba inay quruxdooda bannaanka soo dhigaan, wabaalaqna fi ziinati, fa inahu yaxrumu cala alawliyaai, waxaa ka xaaraama iqraaruhuna calaa dalika in lagu sugo wey. La anshaxayaa markaas wey. Wallaahu ilaahay dadow bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan khabiirun mid aad iyo aad u og weeye, caalimun bibaadini baadinkiisa mid og weeye, kadaahirihi ba la toa wey, labadaba isku si u ogyahay. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin wey. Dumarkaas laga dhinta ma la shukaansan karaa wey. Walaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin fii maa caradtum bihi, wixii aad sarbeebtaan, caradtum bihi waxaad ishaartaan oo min khidbati nisaa'i dumarka doonitaankoodii ah, taas korkiina dembi kuma ahaanin wey. Naagihii almutawafaa canhunna xaggooda zawjuhunna ninkooda laga oofsada wey. Filciddati ciddadana aad ugu sarbeebtaan, intay ciddada ku jiraan haddaad u sarbeebtaan, sarbeebidaas ku dambaabi maysaan wey. Ka qowlil insaani, insaanka dhihitaankiisa wey, maalanba uu yidhaahdo innaki adigu la jamiilatu mid qurxuun baa taawe, waman yajidu midlaki adoo kale yaa helahaya, wa ruba raagibin fiiki adiga midku raba badanaaw. Ow meehee aknantum fii anfusikum, ama nafiyaashiinna aad ku qarisaan, admartum fii anfusikum, nafiyaashiinna aad ku qarisaan wey. Waxaad naftiinna ku qarisaanna korkiina dembi kuma ahaanin wey, oo min qasdi nikaaxihinna nikaaxooda u qasditaankiisii ah wey. Markii ciddadu ay u dhammaato inaad nikaaxsataan ah wey, naftiinna dad ku qarisaan maya wey, taa ku dambaabi maysaan wey. Waxaadna hadda ugu dambaabayeen labadaas. Calima allaahu ilaahay wuxuu ogaaday annakum adinku satadkuruunahunna inaad dumarkaas xusaysaan bilkhidbati doonid aad ku xusaysaan, walaa tasbiruuna canhunna xaggoodana aadnan ka sabraynina ayaa ilaahay ogaada wey. Fa abaaxa lakum wuxuu iniin fasaxay attacriida sarbeebid buu ilaahay iniin fasaxa wey. Sarbeebidaasuu iniin fasaxa wey. Iyo inaad waayahay markaad aragto inay ku rabtana aada go'aan hoos ka qaadato inaad hadhowda nikaxsanayso wey. Walaakin loo laabaya laa tuwaaciduuhunna ha u yaboohinina siran nikaax, nikaaxan nikaax ha u yaboohinina wey. Laakiin nikaax ha u cadaynina dumarkaas ciddada ku jira, nikaax ha u cadaynina wey. Walmuraadu bilmuwaacadi siran ay nikaaxu sariix baa laga wadaa, waxaa laga wadaa nikaaxa sariixa wey, taas lama ogola wey. Markay ciddada kuu dhammaataan ku guursanaya inaad tidhaahdo mamnuuc wey. Nikaaxa waxaa sir loogu magacaabay yaa hadda midka asaga ka sababoobahaya, lianna musababahu midka laga sababaynahayo alladii huwa aljimaacu ah waa mimaa yusaru wax la qaryo ah wey.
Wadigaas waa la qariyaa oo nikaaxa ka saboobahayo, saasaa nikaax loo leeyahay, sir loogu magacaabayo. Ilaa an taquuluu, laakiin an taquuluu qowlan, qowl inaad tidhaahdaan, qowl inaad tidhaahdaan, qowlkaasoo macruufan la yaqaano, ay maa curifa sharcan, sharci waxa lagu yaqaano inaad tidhaahdaan oo min atacriidi sarbeebid ah, falakum daalika, kaas waa leedihiin wey. Tasriixa laynii diidayaahe, wixii sharciga ku wanaagsan oo tacriidka ah waa laynii ogolyaha, taas wey. Haddana waxaa laga warramaya haweenta ciddada ku jirta inaad nikaaxsato, iyadoo ciddada ku jirta inaad go'aansato inaan la ogolayn. Walaa taczimuu, waayaha wey, ha u qasdinina cuqdata nikaaxi, nikaaxa guntidiis ha u qasdinina, calaa caqdi nikaaxa caqdidiis ha u qasdinina. Nikaaxa inaad caqadaan oo naagta aad guursataan ha u qasdinina wey. Xataa yabluga alkitaabu, midkii la farad yeelay ilaa uu ka gaaro, almaktuubu, kii la farad yeelay oo min alciddati, ciddadii ah, ilaa uu ka gaaro, ajalahu, ajashiisa ilaa uu ka gaaro, bian yantahiya, waaba inuu dhammaado wey, waaba inuu dhammaado wey, ilaa ciddadu ay ka dhammaato inaad nikaaxsata ha go'aansan wey, ha u qasdin wey. Waxaa laga wadaa walmuraadu alcasmu calaa caqdihi, caqadkiisa loo go'aansado, fi lciddatina lagu caqdo wey. Ama alcasmu fiiha, ciddada dhexdeeda lagu go'aamiyo, calaa caqdihi bacdaha, ciddadu markay u dhammaato in la caqdo, falaa ba'sa bihi, kaas dhibaato kuma sugnaanin wey. War waclamuu, ogaada dadow, ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, nafiyaashiina waxa ku sugan Ilahay inuu ogyahay ogaada, oo min alcasmi go'aansiga iyo wagayrihi gayrkiisii ah wey. Faxdaruuhu, Ilaahay ka digtoonaada, an yucaaqibakum, inuu ciqaabo ka digtoonaada, idaa casamtum, haddaad u qasadaan caqadkaas inaad ku samaysaan ciddada wey. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahina gafuurun, mid dhaafid badan inuu yahay, liman yaxdarhu, qofkii ka digtoonaanahayo wey, xaliimun, mid dulqaad badan inuu yahay ogaada, oo ku dulqaad badan bita'khiiri lcuquubati, cuquubada dib uga dhigitaankeeda, can mustaxiqihaa, midkii mutaysta dib looga dhiga wey. Marka falaa tastabdiluu, ha u daliishanina, bita'khiirihaa, cuquubadii haddii dib laynkaga dhigo, anamaa nuhiitum canhu, wixii laynka reebay oo min alcasmi ah, laysa inuusan ahayn mimaa yastatbicu lmu'aakhadata, mu'aakhadad mid raacid weydiinaya inuusan ahayn. Yaa waaya, taas ha u daliishanina wey. Haddii layna qaba tego, haddii layna qaba diido, heese dhihina wuxuu ilaa laysu qaba mahayado. Kolka haddana waxaa laga warramayaahoo haweenta mufawadada la yidhaahdo oo mahar la'aan la xiray. Awal awligii awligii weligeed waxay tiri zawjnii bilaa mahrin, markaasuu mahar la'aan buu guuriyey ama waa maharkii buu ka aamusay. Waaye naagta haddii la furo ayadiiyoon la taaban, maharna aan loo qadarin, dembi ma ahan. Laa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma ahaanin in dallaqtum nisaa, dumarka haddaad furtaan, maa muddadii ayaan korkiina dembi ahaanin wey, lam tamasuuhunna, aadnan taaban wey. Korkiina dembi ma ahaanin in dallaqtum nisaa, haddaad furtaan, maa muddadiina aad furtaan, lam tamasuuhunna, aadnan taabanina wey, jimac aadnan ku taabanina wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed tumaasuuhunna, aadnan taabanina wey. Labada meelood maxaa laga wadaa? Ay tujaamicuuhunna, aadnan jimaacinina wey. Adinkiion jimaacin haddaad taabataan, adinkiioo jimaacin haddaad furtaan, korkiina dembi kuma ahaanin wey. Aw mehe lam tafriduu lahunna, aadnan u qadarin, fariidatan, mahar aadnan u qadarinina, mahran, mahar aadnan u qadarinina wey. Adinkiion taaban, maharna aan u qadarin haddaad furtaan, korkiina dembi ma ahaanin wey. Xabad laynma haysta wey, oo kuna dambaabi maysid, maharna hadda lagaama rabo wey. Maadii masdariyatun weeye, darfiyatun weeye. Maadu waa masdariyana waa tahay, darfiyana waa taha wey. Labadiiba isagaa dhalaalinahaya. Ee laa tabicata, raacasha, calaykum korkiina ma ahaanin, fi dalaaqi, dalaaqa dhexdiisa korkiina raacasha kuma ahaanin, zamana cadamilmasiisi, taabashadii iyo walfardi qadaridii, labadaas weyntooda zamankeediina aad furtaan, korkiina raacasha ma ahaanin wey.
Biithmin dembi korkiina raacasha kuma ahaanin, walaa mahrin mahrna korkiina raacasha kuma ahaanin. Ee fadalliquuhunna iska fura wey. Mahar iyo dembi midna laynkugu raacan maayo dalaaqaas wey, waa iska furi kartaan wey. Laakiin naagtaas oo awal mahar la'aan la xiray, yaa aana iyadoon la taaban maharna aan loo qadarin la furay, mudcay leedaha wey. Wamaticuuhunna u raaxeeya, u raaxeeya wey. Acduuhunna siiya maa yatamatacna bihi waxay ku raaxaystaan siiya wey. Waxay ku raaxaystaan siiya, mudca la yidhaah wey. Waaya wuxuu leeyahay cala alghaniyi midka qanigaa korkiisa, cala almuusici kan qanigaa korkiisa waxa ahaada wey. Alghaniyi cala alghaniyi qaniga korkiisa waxa ahaada oo minkum adinka in ka mid a qadaruhu awooddiisa wey. Qadru imkaanihi suurtoobidiisa qadarkeedii wadaqati awooddiisii wey. Wa cala almuqtiri midka wa cala almuqtiri midka noloshiisa risqigiisa uu cariiriga yahay korkiisana waxa ahaaday wey. Wa cala almuqtiri midka cayrta korkiisana waxa ahaaday addayiqi risqi risqigiisu midka uu cariiriga yahay korkiisa waxa ahaaday qadaruhu qadartiisi, qadaruhu qadarkiisii wey iyo awooddiisii wey. Intuu awoodi karo bixinaya kan qaniga, intuu awoodi karo mutcada ka dhigaya, kan faqiirka sidoo kale wey. Yufiidu qowlkan Ilaahay wuxuu faa'iideynaya annahu shaniya laa nadara fiira inayan ahaanin ilaa qadri zawjati zawjada qadarkeeda la fiiriyo wey. Zawjada qadarkeeda in la fiiriyo inaysan jirin ayaa Ilahay qowlkiisa faa'iideynayaa. Oo waxaa laga mutcada waxaa laga fiirinayaa waaya ninka wey. Haddii uu qani yahana wax fiican baa laga rabaa, hadduu eber yahana wax yaraa laga rabaa. Laakiin warkan waa daciif wey fii madhabi shaaficiyi wey. Ee ninka xaalkiisa oo tanaadnimada iyo faqriga waa la fiirinaya, haweenta sharafteeda iyo sharaf la'aanteedna waa la fiirinaya, wax u munaasaba marka la siinaya. Fiqigu waa kasaas dhahayo. Wamaticuuhunna u raaxeeyo mataacan raaxayn u raaxeeya, tamtiican raaxayn u raaxeeya wey. Mataacaasoo bilmacruufi multabisan bilmacruufi mid wanaagsan ku dheehan, sharcan ku wanaagsan wey. Wax munaasaba ayaa rabaa in lagu raaxeeyo la siiyo wey. Mataacaasoo bilmacruufi multabisan bilmacruufi wey. Sifatu mataacan, mataacan sifadeedii wey. Mataacaasoo haddana xaqan sugnaaday oo waajib ku ah, sifatun haaniyatun wey, xaq ku ah cala almuxsiniina kuwa ilaahay kuwa Ilaahay adeecahaya, almudiiciina kuwa Ilaahay adeecahayana waajib ku ah wey. Sifatun haaniyatun wey aw masdarun wey, xaqantu wey, masdarkaasoo mu'akidun ee ficilkiisa adkaynahaya wey. Oo xaqa daalika kaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaan ayuu sugnaaday, cala almuxsiniina buu ku sugnaaday, kuwa Ilaahay adeecahaya, almudiiciina kuwa Ilaahay adeecahayuu ku sugnaaday wey. Haddana waxay ayadan soo socota ka warramaysaa naagtii mahar la'aan ayaa la nikaaxiyey, laakiin mahar baa loo qadaray, mahar baa loo qadaray, markaasaa la furay iyadoo weli aan la taaban. Wain dallaqtumuuhunna haddaad dumarka furtaan, min qabli an tamasuuhunna aad taabataan ka hor haddaad furtaan, intaadna wadin ayaad furteen wey. Waqad faradtum lahunna xaal aad u qadarteenna aad furtaan, fariidatan mahar aad u qadarteen wey. 1000 mahar aad u qadarteen maalan bow. Fa nisfu maa faradtum wixii aad qadarteen nuskiisii baa yajibu lahunna u waajibaya, wayarjicu lakum nisfu adinkana nisfa idin soo laabanahayo wey. Kunkii haddaad siisay 500 ayadaa iskale, 500 adiga kuu soo laabanaysaa. Marka waa kala bar wey, laakiin tan ka isugno ilaa an yacfuuna, laakiin an yacfuuna ay zawjaatu zawjaadkii inay cafiyaan ma ahane wey, oo fa yatruknahu ay ka tagaan wey, oo ka tagaan wey. Oo hadda markaas wixii dhammay ninkiiyabaa qaadanayo wey. Aw yacfuwa aladii kii inuu cafiya ma ahane biyadihi asaga yadiisa cuqdatu nikaaxi nikaaxa gunudiisa ay ku sugnaato wey, wahuwa zawju wey, oo fa yatruka laha kulla dhammaan uga tago. Markaas hadda wixii dhammeen ayadaa qaadanaysa wey, kalabar markaas ma jirto, labadaas mar kalabar ma jirto wey. Marka biyadihi cuqdatu nikaaxi waa zawjkaa la yidhi, saasa culimmadu u badan yihiin. Wa can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey Huwa midkaas ooyadiisa cuqdatu nikaax uu ku sugan yahay alweli waa weliga, idaa kaanad hadday noqoto zawjadu maxjuuratan mid la shiray hadday ahaato wey, oo falaa xaraja wax dembi la yidhaah fii daalika cafigaas ma ahaanin wey. Saasuu leeyahay, laakiin la waraysan mayaa la leeyahay. Wa an tacfuu inaad cafisaan mubtadaun wey, khabaru miya. Wa an tacfuu inaad cafisaan ayaa aqrabu litaqwa, alla ka cabsi u dhowaan badan wey, alla ka cabsigaas u dhowaan badan. Raggu inay yidhaahdaan war maharkii dhan kaama rabo, yaa dumarku inay cafiyaan oo yidhahdaan war maharkii haddaan kaa tagayo mahar kaama rabo, yaa saasaa fiican wey. Wa an tacfuu ayaa aqrabu litaqwa, alla ka cabsi u dhowaan badan wey, oo in dumarkiina ay ragga maharka u cafiyaan waayahay, ragguna maharkii aysan qaybtoodii aysan dumarka ka qaadan, cafiskaasaa fiican wey. Tanna waa la mida fiiri wey. Walaa tansawuu ha ilaabinina alfadla tafadul ha ilaabinina baynakum dhexdiinana ha ku iloobinina wey. Ey an yatafadala bacdukum calaa bacdin inuu ku tafadulo ha iloobinina wey. Oo ninka uu yidhahdo naagti waxba ha iisoo celin, kulli iska qaado, ama haweentii ay tidhaahdo war waxba kaama rabo wey. In Allaha ilaahay dadow bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid aad iyo aad u og, fa yujaaziikum bihi maagaas waa idinka amaalmarinhayaa. Xaafiduu xifdiya cala salawaati salaadihii xifdiya alkhamsi shanta ahaayeen, biadaa'iha salaadaha la gudashadoodana ku xifdiya, fii awqaatiha lagu guto wey. Horta shanta salaadood xafida, waqtigooda ku dukada. Wa salaatina xifdiya alwusdaa ee fadliga badneed wey, taasna si gooni u xifdiya. Hiya salaatulwusdadaasi alcasru wey, aw isubxu wey, aw duhru wey, aw gayruhaa wey. Aqwaalun fiihaa aqwaalun baa ku sugan wey. Salaadaas waxay tahay fiiha salaadaas aqwaalun baa ku sugan wey. Wa afrada ilaahihaa salaatulwusdadaas bidikri gooni buu ku bidikri sheegid buu ku gooni yeela wey. Iyadoo shanta salaadood gelaysa buu yidhi salaadaas fadliga badanna hala xifdiyo wey. Lifadlihaa ayada fadligeeda buuna ugu gooni yeelow, waa fadli badantaa. Waquumuu istaaga lilaahi liajlillaahi ilaahay daraaddiisa u istaaga, fi salaati salaada dhexdeedana ku istaaga, qaanitiina kuwa ilaahay adeecaya xaalaatiina istaaga wey. Salaada ku istaaga adoonka ilaahay amarkiisa qaadanayo, ikhlaaskaas u dukanayo. Marka qaanitiinadaas waa adinkoo ilaahay adeecahayo. Qiila waxaa la yidhi mudiiciina, adoonkoo ilaahay adeecahayaa la yidhi wey. Waxaa loo yidhi qaanitiinadaas mudiicinada lagu fasira wey. Waxaa loogu fasiray waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal wuxuu yidhi kullu qunuutin qunuud kasta, maadadaas oo qaafka iyo nuunka iyo ta'da yaa qunuud kasta oo fil qur'aani qur'aanka ku sugnaaday fa huwa daacatun waa daaco wey. Fa macnaahu daacatu, macnihiisu waa daaco wey. Maadadaas sawaaun kaanat bisifati alficli aw alismi almufradi aw aljamci wey. Rawaahu xadiidkaas Axmedu iyo waqayruhu baa wariyey. Waqiila waxaa la yidhi qaanitiina waxaa ka lagu fasiray qaanitiina kuwa aamusan xaalaatiina istaaga wey. Waqiila waxaa la yidhi saakitiina ayaa la yidhi wey. Waxaa saakitiina loogu fasiray waa lixadiidi Zayd ibni Arqam oo ahaa kunaa waxaan ahay natakalamu fi salaati kuwa ku hadlahaya xataa nasalad ilaa ayadan ay ka soo degtay, fa umirnaa waxaana la amray bisukuuti aamus ayaana la amray, wa nuhiinaa can ilkalaamina waana laka reeba wey. Rawaahu xadiidkan ashaykhan ayaa wariyey wey. Xadiidkan shaykhaan baa wariyey. Fain khiftum haddaad ka baqdaan, marka salaada qaabka loo dukanayaa laga warramayaa in ay tahay salaatulkhoof iyo inaysan ahayn, labadiiba waa laga warramay. Fain khiftum min caduwin haddaad ka baqdaan, aw saydin daad aad ka baqdaan, aw sabcin dugaag aad ka baqdaan, fa rijaalan fasalluu waaya fada salludaas dambe ku xir, fasalluu dukada rijaalan kuwa lugaynaya xaalaatiin, jamcu raajulin wey, ay mushaatan kuwa soconaya xaalaatiin dukada wey, ay mushaatan kuwa lugaynaya xaalaatiin dukada oo lugta ku socda wey, aw rukbaanan kuwa korsan xaalaatiin dukada, jamcu raakibin wey, ay kayfa amkana sidii suurtoobaysa u dukada, mustaqbil alqiblati qiblada kuwa qaabishan xaalatiin dukada, wagayrihaa qiblada keyrkeed kuwa qaabishan xaalatiin dukada wey.
Wa yu'mi'u birukuuci iyo wasujuudina waa ishaarahayaa salaatulkhowfkii wey. Haddii aad waayahay khoof daran ou jiro, waa kaas saasaa loo dukanayaa, isagoo lugeynaya, isagoo daabad saaran, maxaanku isagoo qiblada u jeeda, isagoon u jeedin, rukuuc iyo sujuudka waa ishaarahayaa. Faidaa aamintum min alkhawfi, khowfkii haddaad ka aamin noqotaan, khowf haddaad ka aamin noqotaan oo bian zaala cankum, waaba inuu inka zuulay bacda wujuudihi aw lam yakun aslan, ama awlusaba ima joogin baba wey. Fadkuru llaha, Ilaahay xusoo dukada wey. Dikrigan waxaa laga wadaa salaada wey. Fadkuru llaha ay salluu, dukada wey, dukada wey. Kamaa callamakum, sidii Ilaahay uu inii barana u dukada, maa uu inii baray, lam takuunuu aadnan ahayn, taclamuuna kuwa garanaya aadnan ahayn, qabla tacliimihi baridiisa ka hor kuwa garanaya aadnan ahayn wey. Waaya, laakiin markii laynii baray kabacdi aad garateen wey, qaabkii caadiga ahayd markii laynii baray aad u barateen yaa u dukada wey. Oo min faraa'idihaa wa xuquuqihaana ah maagaasi wey. Walkaafu kaaftu bimacnaa milin wey. Horta kaaftaas ku jirta kama callamakumtaas kaafta ku jirta bimacnaa milin wey horta wey. Wamaadiina masdariyatun wey, maaduna waa masdariyo wey. Maada markii masdariye laga dhigo kalaamka xadaf kuma sugna wey, oo caa'id kama maqna waaya, caa'id kama maqna wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa waayahay kamaadaas bimacnalmathalkaana waxay noqonaysaa sifatun limawsuufin maxduufin inay noqonaysaa wey. Macnuhu wuxuu noqonayaa fadkurullaaha, Ilaahay xusa, ay salluu dukada, dikran xusidna Ilaahay xusa wey, dikrigaasoo kamaa callamakum mithla tacliimihi, Ilaahay bariddiisoo kale ah, iyaakum adinka ou ini baray, maa ou ini baray, lam takuunuu aadnan ahayn, taclamuuna kuwa garanaya aadnan ahayn, qabla tacliimihi la baridiisa kahor kuwa garanaya aadnan ahayn, oo min faraa'idiha wa xuquuqihaana ah wey. Oo dikrantaas maxduufkaa laga xaalaynayaa, maaduna waa bimacnaa mathal, maaduna waa masdariyo wey, waata ficilkaas, waata ficilka waata la awilahayo, masdarkaas lagu awilahayo wey. Salluu dukada waaya, fadkurullah Ilaahay xusa, dikran xusid xusa, dikrigaasoo kamaa callamakum mithla tacliimihi wey. Mithla waa kaaftii wey, maaduna waa masdariyo, waata ficilka callamakum waata tacliim lagu waata lagu awilahayo wey. Mithla tacliimihi, Ilaahay baridiisoo kale ah, iyaakum adinka u ini baray, ma ou ini bara wey. Maadaas labaadayna waa mafcuulkii callamakum wey. Ma ou ini baray, lam takuunuu aadnan ahayn, taclamuuna kuwa garanaya, qabla tacliimi min faraa'idiha wa xuquuqiha. Waalkaafu bimacna almithli wamaadina masdariyatun wey. Waa kaas. Aw mawsuufatun ama waa aw mawsuulatun dheh, ama waa mawsuulo wey, oo bimacna ladii wey. Marka hadda madu mawsuulo tahay caa'id bay u baahnaanaysaa kalaamka, marka xadaf baa ku jirahaya oo mawsuulkaas caa'idkiisii baa loo soo qadarahayaa. Maadan dambana oo maa lam takuunu ku jirtaahina waa bedelo, maadaas mawsuuladaha laga bedelaya ama caa'idkaasaa laga bedelaya lasoo qadarahaya. Wuxuu noqonayaa macnuhu fadkurullaha, Ilaahay xusa, dikran xusid xusa, dikrigaasoo kamaa mithla ladii wey. Kaaftu markiista mathalkay iska taagan tahay, laakiin maadaan bimacna ladii ka dhig wey. Dikrigaasoo kamaa callamakumuuhu, kamaa callamakum waayahay, mithla aladii kii oo kale ah, callamakumuuhu Ilaahay oo ini baray maagaas wey. Caa'idkaasa soo qadaraysaa, callamakumuuhu Ilaahay midka uu ini baray oo kale ah wey. Ma Ilaahay ou ini baray waayahay kamaa sidii oo kale ah, kamaa ay ladii kii oo kale ah, callamakumuuhu Ilaahay ou ini baray waayahay ma kii oo kale ah wey, bedel wey, lam takuunuu aadnan ahayn, taclamuuna kuwa garanaya waaya qabla tacliimihi min faraa'idiha wa xuquuqiha ah wey. Madaasna bedelkaas. Haddana waxaa laga warramayaahoo naagihii laga dhintay hadda aan soo marnay waagii hore aayaddaas intiisa soo degin.
Ciddadoodu waxay noqon jirtay hal sano, hal sanay ahaa jirta. Kow, halkaasna waxay cuni lahaayeen iyo waxay maro lahaayeen iyo gurigay degi lahaayeenna in loo dardaarmaa waajibay ahayd, laakiin waa la nasakhay dhammaan wey. Waaladiina kuwa yutawafawna la oofsanahayo minkum xaggiina xaal ay ka ahaadeen ladiiniintaasi oo wayadaruuna aswaajan xaasasna ka tegahaya, dumarka tegahaya, falyuusuu ha dardaarmaan wasiyatan dardaaran ha dardaarmaan wey, ha dardaarmaanow oo fayajibu calayhim an yuusuu lisawjaatihim bihalaathati ashyaa, aswaajtooda inuu saddex u dardaarmana waajib ahayd, annafaqati iyo walkiswati iyo wasugnaa. Wa haadihi halaatatuna tastamiru sanatan bay daa'imaysaa. Waxiinaidin yajibu cala zawjati mulaasamatu lmaskani iyo wa tarku tasayuni, tasayuni ka tagto, iyo walixdaadi isbasaasintii ayaa ku waajibaysa hadihi sana. Mulaasamatu lmaskani wa tarku tasayuni iyo walixdaadu haadihi sanata bay ku waajibahayaan saddexdaasi. Marka saddexdaas ha u dardaarmaan wey, isagaa soo wada wey Ilaahay. Falyuusuu wasiyatan, wasiyatan waa la kordhiga wey. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaaday birafci baa ku sugnaada wey, oo markaas waxaa laga dhigahayaa waayaha calayhim taasoo loo soo qadarayaaho waayahay waaya mubtada maxduufa khabarkeeda laga dhigahayaa. Waaya macnuhu wuxuu noqonayaa wasiyatun dardaaran baa korkooda ahaada wey. Waaya oo waa khabarkaas hormar mubtada laga dhigayaa, khabarkiisu hormara wey, saasuu leeyahay. Wasiyatantaas waa mubtaday noqonaysaa, khabarkiina waa maxduuf, waa calayhim taas wey. Calayhim korkooda waxaa ahaaday wasiyatun wey, ama mubtada ka dhig, waxaad tidhahdaa wasiyatun dardaaran ayaa calayhim korkooda ahaata wey. Taadoon saasa dhigi kartaa, wasiyatun dardaaran ayaa calayhim korkooda ahaatay liaswaajihim ay u dardaarmaan wey. Marka falyuusuu wasiyatan wayucduuhunna mataacan, mataacan ha siiyaan wey, maa yatamatacna bihi waxay ku raaxaysanayaan ha siiyaan wey, oo wasi ahaantaas wasiya dardaarankaas ha ku siiyaan wey, oo min anafaqati nafaqadii ah, walkiswati min alkiswati kiswadii ah wey, ilaa alxawli, ilaa tamaami alxawli, xawlka taam noqoshadiisa laga gaarana ay ku raaxaysanahayaan wey. Waaye wayucduuhunna ha siiyaan mataacan raaxa ha siiyaan wey, ilaa tamaami alxawli sanadka taam noqoshadiisa laga gaarana ay ku raaxaysanahayaan wey. Oo waayaha waxay siinahayaan oo dardaarankaas ay ku siinahayaan waxay cuni lahaayeen sanadaas iyo waxay maro lahaayeen wey. Waayahay min mowtihim dhimashadoodana laga bilaabo kulaha wey, dhimashadoodana laga bilaabo wey, dhimashadoodana laga bilaabo wey. Xawlkii day almaxsuubi ee la xisaabahayay ibtidaa'uhu bilowgiisa min mowtihim ragga dhimashadoodana laga xisaabahayo wey. Markay raggu dhintaana laga xisaabaya sanadkaasna wey. Xawlkii day alwaajibi calayhina dumarka korkooda oo waajibka ku ahaa tarabusu sugitaankiisii wey. Waay ilaa tamaamil xawli, xawlkii alwaajibi calayhina dumarka uu ku waajibahayay tarabusu sugitaankiisa uu ku waajibahayo wey. Labaan haynaa wey, waa nafaqadii kaswadii, maskankiina waa kan wey. Ha u dardaarmaan wey, ha u dardaarmaan mataacan, ha u dardaarmaan wey. Falyuusuu wasiyatan wasiya ha u dardaarmaan, wayucduuhunna mataacan ha siiyaan wey. Hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin wey, hayra ikhraajin hayra mukhrajaatin kuwa la bixinayo hayrkood xaal leeyihiinna ha u dardaarmaan wey. Xaalun weeye, ay hayra mukhrajaatin kuwa la bixinayo hayrkood xaal leeyihiin min maskanihinna laga bixinayo wey. Maskankii ninku uga dhintana laga bixi maayo sanadaas wey. Marka day nafaqadii iyo kiswadii iyo guryihii kulli intaasoo dhan waayo waa loo dardaarmayaa. Koow, ayakana waxaa waajib ku ah inay guriga laazimaan, guriga inay laazimaan kow, aysana isqurxin, ayna isbasaasiso ayaa laga rabaa. Hadday ka warran iska baxaan ka waran. Fa in kharajna bianfusihim nafyaashooda hadday ku baxaan Iyakaa iska baxay. Falaa junaaxa dembi calaykum korkiina ma ahaanin, yaa awliyaa almeyti, meydkii dhintay awliyadiisiiyow, korkiina dembi kuma ahaanin, fii maa facalna fii anfusihinna, nafafyaashooda waxay ku sameeyaan korkiina dembi kuma ahaanin, oo min macruufin, min tarki macruufin, midkii wanaagsanayn laga taga ah, sharcan ku wanaagsanaa wey. Wixii sharci ahaan ku wanaagsanay hadday iyaku ka tagaan, yaa adigu ku dambaabi maysaan wey. Tarkigaasaa la qadarhaya. Waxay iyaku naftooda ku sameeyaan oo ah min macruufin, min tarki macruufin, midkii wanaagsanay oo laga taga ah, sharcan ku wanaagsanaa wey. Waaye wixii laga tegay oo sharciga ku wanaagsanay maxay yihiin wey? Wixii laga tegay miaali, wadaalika ka tasayuni, isqurxin wey. Waxaas ay naftoodooda ku samaynahayaan oo macruufka laga taga ah maxay yihiin? Ka tasayuni waa isqurxin, iyo wa tarkil ixdaadi, isbasaasinkii oo laga tago, iyo wa qadci nafaqati, nafaqadii goynteedii, canhaa xaggeeda laga gooyo, oo sabab bay u noqonahayaan. Se hadday iska tagtay awliyaa-ulmeydkii nafaqada, waa nafaqada yay siinahayaan wey. Marka nafaqada ayakaa gooyey, dumarkaanaa gooyey, maxaa yeele ayakaa sabab u noqda wey. Waagaas hore lacagay qofkii lacagta gacanta iska sii jiray hadday iska tagaan, yaa lacagtii la siinaya? Sida haddoo kale maaha. Wallaahu ilaahay dadow casiizun fii milkihi, milkigiisa waa mid u haalib ah wey. Qofkii amarkiisa qaada waaya kafa kama hayo. Xakiimun fii sunci, sancadiisana waa midku fal suubano. Qofkii amarkiisa qaada waaya meesha munaasabka waa yaqaanaa wey. Saddexdaas arrimooda in la dardaarma waajib aheed wey. Haye, dumarkuna hal sano ayay ciddo tirsanahayeen oo ay ku jirahayeen cidaadkaas wey. Arrintaas waa la nasakha fiiri. Waalwasiyatu lmadkuuratu, dardaaranka la soo sheegay, mansuukhatun waa la nasakhay, biaayati lmiraati, dhaxalka aayadiisii baa lagu nasakha wey. Aayatulmiraat baa lagu nasakha wey. Oo wixii haddee dhaxalka uga soo aadahayay bay cuna bay qaadanayaan maahane, hal sano cuntadooda iyo dharkoodii ma lahan wey. Wa tarabusu lxawli, wa nusikha tarabusulxawli, sanadka oo loo sugana waa la nasakhay, biarbacati ashhurin wa cashrin baa lagu nasakhay, arbacatu ashhurkaas iyo tobankaasoo asaabiqati soo hormartay, fi tilaawati ku soo hormarta wey. Ayadii waladiina yutawafawna minkum wayadruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin baa tilaawada ku horeysa wey. Afartii bilood iyo tobankii maa habeenoo almutaakhirati fi nuzuuli, degiddana ku dambaysa wey. Degiddana iyadaa ku dambaysay, saas daraaddeed bay wax u nasakhdaba wey. Laakiin wasugnaa askunku haabitun lahaa waa mid u sugan cinda Shaaficiyi, Imaamu Shaafici agtiisa waa u sugan yahay. Naagta haddii laga dhinto guriga waaya waa in guri loo keleeyaa, taas waa leedaha. Walilmudallaqaati, kuwa la fura waxaa u ahaaday mataacun, mataac baa u ahaata wey. Mataacaasoo yucdaynahu la siinahayo wey, yucdaynahu la siinahayo wey. Bilmacruufina ayaana mataacaasi uu sugnaaday, biqadrilimkaani, suurtoobidda qadarkeeda uu sugnaado wey. Qofka inta tabartiisu leedahay ayuu siinahayaa. Xaqan, xaqa daalika kaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaan buu sugnaaday wey. Waayo mataacaasi waa sugnaaday, xaqan sugnaan buu sugnaaday wey. Nusiba waa la nasbiyey, bificlihi lmuqadari baa lagu nasbiyey wey. Xaqa daalika kaasi waa sugnaado, waa waajibay, xaqan sugnaasho wey. Wajaba waa waajibay, wujuban waajibid wey, muakadan la adkeeyey. Yuu ku sugnaado ku waajibay cala almuttaqiina Allaha tacaala, ilaahay kuwa ka baqahaya, kuwa ilaahay ka baqahaya buu waajib ku yahay, ayaga qaadanaya hadda wey. Laakiin dadka aan ilaahay ka baqayn dumarka markay furaan mudca sii maayaan wey, maharkii xataa u diidahayaanba wey. Kararahu ilaahay waa soo celceliyey, kararahu ilaahay waa soo celiyey, walilmudallaqaatidaas ilaahay waa soo celceliyey wey. Awal baa la soo sheegay mudcadee, haddana waa la soo celiyey wey. Waxaa loo soo celiyey liyacuma almansuusata, midda la taabtay yaa inuu camimo ayadoo laabanayo wey. Mamsuusada xataa inay mudca leedahay in la caddeeya la rabaa wey. Id cilli al aayatu saabiqatu, aayaddii hadda saabiqada ahayd, fii gayriha, mamsuusada keyrkeeda ayay ahaata wey. Taas mamsuusadii ka hadlaysa wey. Marka tan waxaa loo soo ceshay mamsuusadiina inay soo gasho wey. Haweenta haddii la taabto maharna waa leedahay, mudcana waa leedahay wey.
Kadalika sidaas oo kale wey, kamaa buyina lakum maa dukira, kaa la soo sheegay oo min axkaami lmudallaqaati walcidadi sida laynkugu soo caddeeyey. Waa yubayinu llaahu lakum, ilaahay wuxuu kaloo inii caddaynayaa aayaati, aayadihiisa kalena ilahay saasuu inkugu caddaynaya. Lacallakum tacqiluuna, saad u fiirfiirisaan ilaahay axkaamtiisa, tatadabbaruuna, saad ilaahay axkaamtiisa u fiirfiirisaan wey, oo markaas aad waayaha awaamirtana u qaadataan, nawaahidana uga tagtaan wey. Alam tara ila aladiina, wallahu aclam.